Uu yiri 100 milyan ka badan dadka yaga bad la'aan ma noqon karaan. Abiy Axmed waxaa arkayay Jigjiga dhulka loo dhaqayo. Subxaan Allah, aad baa oola yaabay. Rag waaweyn oo wasiire iyo kuwo kalaba oo dhulkii mayraya, laamiyadii dhaqaya, oo ay leeyihiin Abiy beri soo mari doono. Kaas baa falanqeyn doonaa muuqaalka la wadaag saaxiibadii. Haddaan ku bilowno qodobka ugu horreeyo, Itoobiya dagaalada ka socdo. Dagaaladaas nin kasta watana waa ogyahay. Dagaaladaasna meelo badan baa laga soo riixaya, dowlada badan baa mataqaanayaa ku lug leh. Dowladaha ku lug leh waxaa ugu weyn Masar iyo Eritrea. Waayo Masar iyo Eritrea labaduba Itoobiya waa is hayaan oo waad ogtihiin. Masarna webiga Niil bay iska hayaan, muddo dheer bay is soo hayeen. Nimankan Eritreana dee ay baa damaaciyey oo leh bad baa mataqaanaya naga haystaan oo badda annaga u baahanay, Eritrea inagaa iskale. Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa colaadda ka taagan gudaha dalka Itoobiya, taasi ood moodo inay faraha ay kasii baxaysa marba marka ka dambeeya. Haddaba colaadaas waxaa u dambeeyey in jabhadda Fano, sida muuqaalkaas ka muuqdo, in ay qabteen gaadiid iyo weliba ciidan ay leeyihiin ciidanka dalka Itoobiya, kuwaasi oo ay si xoog ah ay ku qabsadeen oo ku haystaan. Dee ciidankaasi u suurta gashay waa falanqeyn doonaa. Sidoo kale madaxweynihii kumeelgaarka hore ee muxuu ahaa Tigreega, Getachew Reda, waraysi uu bixiyey ayuu waxyaabo badan kaga hadlay, wuxuuna sheegay in waqooyiga dagaal inuu ka dhici doono. Sidoo kale wuxuu kasoo hadal qaaday badda oo uu yiri 100 milyan ka badan dadka yaga bad la'aan ma noqon karaan. Abiy Axmed waxaa arkayay Jigjiga dhulka loo dhaqayo. Subxaan Allah, aad baa oola yaabay. Rag waaweyn oo wasiire iyo kuwo kalaba oo dhulkii mayraya, laamiyadii dhaqaya, oo ay leeyihiin Abiy beri soo mari doono. Kaas baa falanqeyn doonaa muuqaalka la wadaag saaxiibadii. Haddaan ku bilowno qodobka ugu horreeyo, Itoobiya dagaalada ka socdo. Dagaaladaas nin kasta watana waa ogyahay. Dagaaladaasna meelo badan baa laga soo riixaya, dowlada badan baa mataqaanayaa ku lug leh. Dowladaha ku lug leh waxaa ugu weyn Masar iyo Eritrea. Waayo Masar iyo Eritrea labaduba Itoobiya waa is hayaan oo waad ogtihiin. Masarna webiga Niil bay iska hayaan, muddo dheer bay is soo hayeen. Nimankan Eritreana dee ay baa damaaciyey oo leh bad baa mataqaanaya naga haystaan oo badda annaga u baahanay, Eritrea inagaa iskale. Tii markay bilaabatay oo hawsha ay socoto, waxaa bilaabay marka gudaha dalka Itoobiya in jabhada in laga bilaabay. Jabhadahaas waxaa ugu tunka weyn jabhadan Fano ee Axmaarada, jabhadda Oola oo ayada awood badan saas ma sii laha, laakiin jabhadda ugu xooga badan ee markasta mataqaanaa ciidamada weeraraysa ee saldhigyada qabsanaysa ee howlaha wado, shalay wadada tareenka qayb kamid a qabsaday, waa jabhadda Fano. Marka jabhadda Fano waxaa ogeedeen isbuuc hore ee gobolka Wollo inay la wareegeen intiisa badan, inay saldhigyo waaweyn qabsadeen, inay ciidan military ah dareersadeen, saanado military inay qaateen. Haddana xalay sidoo kale arkayseen muuqaalka haddaan soo daayay, iyagoo mataqaanaa gaadiid dalka Itoobiya uu leeyahay oo hubaysan iyo ciidankiiba inay gacanta ku dhigan ay qabteen. Arrinta maxaa u sahlay? Arrinta waxaa u sahlay ciidanka dalka Itoobiya waxay u badan yihiin Oromo. Oromaha u badnaadaan haddana mabda iyo waxay ku dagaalayaan ma fahansanaan. Kaaga sii daran, nimankan Axmaarada fikrad qurux badan bay keensadeen oo ah midkii ka tirsan ciidanka oo ay qabtaan inaysan dilinba, ma dhibaateynayaan, way qabanayaan, waa la xiri, maca salaam, wax dhibaato ah oo loo geysanaya male. Awalba xeru ku jiray, cuntuu cunay soo maheen yuu haystay, haddana xeraa la geen, cuntadiisii iyo jiifkiisii wixiisii baa la siinayaa, xero bannaan oo dhibaatana uusan ku arkayn, xabsi kor ka furan. Taa marka ciidankii dhan baa yaa cararaya oo isdiibayaba. Waa garan kartaa ciidan dhan iyo saadkiisa in hal mar la leefoo la qabto. Weliba xilligan waxaa sii saaciideeyey baa lagu leeyahay nimankan Axmaarada gudaha dalka Itoobiya. Weliba gobolkan Axmaarada gobol waxaa weye buuraley oo haddana roob ka da'an, ciryaama yaa ceerka isku xiri. Marka Xitaa diyaaradihii ma imaan karaan oo kama howlgeli karaan. Laakiin diyaarada waxaa jira ciryaamadaas aanan danka lahayn, sidii Bayraktar TB2, Akinci, kuwaasoo dhan mataqaanaa iyaga ama cirmaayo ha jirta ama aysan jirin, way galayaan. Marka Etoobiya waxaa la lahaa oo Abiy la sheegi jiray inuu lahaa Bayraktar baan soo iibsaday ama Turkiga siiyey. Kolley waxayna been tahay bay u badan tahay. Markii aan aragno qaabka loo qabqabanayo ciidanka dalka Etoobiya, qodobkaas waa kaas. Getachew Reda, madaxweyne ku-xigeenka hore ee muxuu ahaa TPLF ama Tigray, madaxweyne kumeelgaarka, ku-xigeen maahayn, madaxweyne uu ahaa, laakiin kumeelgaar buu ahaa. Kumeelgaarna waxaa looga dhigay markii Pretoria lagu soo heshiiyey baa ninkan yaa loo dhiibay meesha inuu sii hayo intii doorasho laga qabanayo. Kahor kadib waa kii iskhilaafeen isagii iyo nimankii TPLF ay kala tageen, oo isagii odaygii is arki waayeen mataqaanaa Debretsion meesha laga saaray Getachew. Getachew waa cararay, Addis Ababa fadhiistay, halkaasuu markaa ciidan ka abaabulay. Ciidamada wuxuu rabay inuu geliyo gobolka Tigreega oo xoog u sheegto. Axmaarada markay marayaan gobolka waxaa lagu sameynayay Canfarta, waa kii la baabiyey. Odayga waraysi u bixiyey, wuxuu yidhi waa muqadas Etoobiya inay bad inay hesho, waana khasab in waqooyi in dagaal lagu qaaday. Shalay ninkii waqooyi la jiray buu ahaa, shalay ninkii duurka ku jiray isagu ahaa ee mid kasoo horjeedeen ee afhayeenka ahaa. Maantana waa kaa. Siyaasaddu waa noocaas. Markay Soomaalidu horey bay u sheegtay, marka Soomaalidu way dhib badan yihiin, waxyaala badan waxaa jira ay sheegaan oo run ah. Horey waxay u dhaheen siyaasadda dan joogto ah ayay leedahay, laakiin saaxiib joogto ah ma laha. Qofkan weligaa saaxiib inaad la ahaata siyaasadda no. Abiy iyo Afawarkii saaxiib ahayd kala booday, way kala tageen. Getachew iyo Debretsion Gebremichael saaxiib ay ahaayeen, wayna kala boodeen, way kala tageen. Marka waxay kutusinaysaa in maanta uu ninkii shalay afhayeenka ahaa uu maanta leeyahay waan ku duuleynaa muxuu ahaa waqooyi. Taas siyaasad wey. Laakiin ninkan qowmiyaha dalka Etoobiya jira markii la fiiriyo, iyaga way yaryihiin. Niman la yidhaha Raaya yuu ka dhashay oo gobolka Raaya dega. Nimankaas Raaya degana gobolkooda la isku haystaaba, qaybna Axmaara haysataa, qaybna TPLF laftaas haysataa, Tigreega. Iyaga laftooda mataqaanaa wax fiican meesha kuma hayaan. Marka Abiy wuxuu go'aansaday inuu gobolkaa inuu weeraro, wuxuuna ku weerarayaana wuxuu u marayaa inuu leeyahay mataan badda cas baan gaaraynaa. Getachew hadalkiis waxaa ka mid ahaa 100 milyan ka badan annaga ma hayn karno bad la-aan, waa khasab bad baan u baahana. Meesha keliya marka lasii mari doono ee cagta la marin doono ee dadka ku baabi'i doonaan waa gobolka Tigreeg. Casab baan u baahana kuleeyihin. Awal hadday mataqaanaa ay lahayn Saylac iyo Lughaye iyo Berbera, dhulkan Soomaalida hadday sheegan jireen, waayan dambe fikirkaas way bedeleen. Waxay dhaheen war annaga waxaa naga maqanba dhulkan baan leenahay, soo maaha, kan baan ku dhegsanay. Kii bay sidii u dhegsadeen. Laakiin de kaas maxaa kaga horreeya? Holac iyo halaag iyo ba baa kaga horreeya. Niman Eritrean oo la yaqaano oo Etoobiya iyadoo xuduud lehba mataqaanaa cagta mariyey, maanta oo ay gudaha ugu jirto waxa uma sheegayaan. Hadda Eritreyaankii gudaha Etoobiya ku jiraan, gudaha Etoobiya ay ku jiraan, gobolkan muxuu ahaa Walqayt way joogaan iyo meelo badan. Marka Abiy Axmed wuxuu wadaa waa qaraska tuurnimo caadiya wey, laakiin odayga fulay weye inuu dagaal qaaday bay badan tahay, booto iyo baaki uu wado. Waayo jabhadan nimankan hadda Axmaarada markii la weerarayay u horreysay, ciidanka Liyu Booliska la hubka ha dhigaan oo shacab ha noqdaan, way diideen, duurkay galeen. Maalinka ilaa maanta mataan way dirirayaan, wuuna u caal waayeen, baabi'in waay. Intaasan barnaamijkan aan kusoo afeer dal wadaaga